Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantiin, caafimaad qabtaan, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintaana Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Nadia. I hope dhammaantiin inaad ladantiin again. Dhammaantiin welcome, welcome back. Insha Allah bidmillahi karim, waa inagoo video kale isugu soo noqonay. Videogan waxaynu kaga hadlaynaa, waxaa jirta gabadh labadii casho ugu dambeysay TikTok iyo YouTube-ka, social mediada dhan haysatay. Gabadhaas oo tiri waxaan deganahay Sweden, waxayna tiri $300,000 baan ururiyey, muddo 20 sanadood ah baan ururinayay oo dayaciyo ku nooleyn oo lacagtiisaan ururinayna aan ku talagalayn odaygu uu guri noo soo dhiso. Kabacdina odaygii lacagtii intuu qaatay oo Soomaaliya aaday oo gurigii dhisay ayuu gabadh yar oo gabadhayda lee ku guursaday. Marka insha Allah baliila daawada marka hore.
Dad badan bay dhaheen, ma iska samartid? Iska samar, iska samar. 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaan samraa? 20-ka sane waxaan kula noolaa, 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay, dowladda ayaana biili jirtay. 20 sano lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari van ah oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris bay iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasoo gurigii lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar. 20 sano waxaa aruurinaysay, adiga marka kugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal, 20 sano ilmihii xataa maqaayad xataa ma geen jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa isleeyahay ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayn, naag kalaaba iskaygii soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan oynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo, dalxiis aadayo. Anigan ilmihii ma hadli karo, iga ma hadli karo, ah, ma hadli karo, wallahi ma hadli karo.
Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rabnaa inay inaga dhan dhiirigelin oo noqoto haddaynu nahay dumarka, aynu ogaano waxyaabaha aynu social mediada soo dhigno waxaynu dib ula noqon karno maaha. Khaladaadka aynu sameynano inaynu responsibilitygeena qaadano. Raggana waxaan rabaa wiilashanana inay ogaadaan dhibaatada ama khaladka ay sameeyeen inay effect garaynayso caruurtoodii, xaasaskoodii iyo even familiyadoodii oo dhan. Gabadha tan, maasha Allah, hadda maantada tan videogeeda ugu dambeeya waxay tiri khalad baan sameeyey, inaan videoga soo dhigo may ahayn. Dadkii oo dhan baa igu kacay, reerahayagii oo dhan baa soo wacayeen. Marka videogan hadda saad aragteen, gabadhan waxay tiri nin baan isqabnay. Qofba wuxuu ku yiri iska samir 20 sano intuu ninka kusiiyey. Intay malaha video hore ay leedahay ninkii wax ka sheegtay. Kabacdi calaa kulli xaal waxay tiri sideen u samri karaa? 20 sanood baa ninkaa la joogay, caruurteeda maqaaxi ma geen jirin, restaurant cunto ka cunaan. 20 sanadood ayaan lacag ururinayay oon isla adiga isagu markaad waaweynaataan guri Soomaaliya ka dhistaad iskula joogtaan, halkaa nolosha kula qaybsataan. Laakiin waxa isweydiin mudan oo bini aadam haddaynu nahay dumar oo aynu ku tusaale qaadana, number one, caruurta yaryar cuqubada laga geliyo, caruurta yaryar xoolaha lagu siiyo oo dowladdu ku siiso, Adiga haddaad single maanta tahay, qof wax ku siinaya male. Lacagta awlaada yareer baa lanagu siiya. Haddii aynu nahay bini aadmina ama waalid aad tahayna, ogow ilmahaaga cuquuba ayaad ka galaysaa haddii lacagtii iyaga lagugu siiyey oo inaad wax ugu samaysa intaad ama ayuutobaas ama wax ku gashid ood uruurisid oo iyagii gaajo kaga dishid. Waxay tiri gaari 92 wasaad video ku arteen, 92-dii ayaan gabadhaas video gaariga watay baan watay oo meel ku jajabayay. Lacagta carruurta restaurant ma geynayn. Lacagtaas, I don't know anigu sayba wax u cuni jirtay. Qof qurbo jooga oo weliba Yurub jooga, warniyo Sweden lacag baaba tale aanu isaga wada guurno. 300,000 sidee bay ku ururisay? Maxay cunayeen? Taas waxaa aniga isweydiinay, gabadha iyo caruurta iyo reerku maxay cuni jireen? 300,000 20 sanaa tiri, 60 sana lama ururin karayo adoo cayr qaadanayeen. Sidee u ururisay? Way dhacday. Caruurtii yareed bay maanta gabadhaas caruurtii ayay cuquubo ka gashay. 100% waxaan aaminsanahay cuquubada iyo ninkaas xoolaha wuxuu qaatay gabadha waxaa markaas ugu dhacay kulli fidna waa caruurta yar, caruurta yaryar ee masaakiinta oo innocent-ka oo lacagtoodii gaajo lagaga dilay. Even I'm not saying inay gaajo ku disho cunto la cuno, laakiin how can you baad u save garan kartaa daad lacagta intaa la eg haddaanad dayac ku noolayn, haddaanad mari shelter baan garay ka sheekeynaysa? Soo lacagtaasi lacag rafaad loo maray oo iyaduba ay sheegto tiri gaadhigu naga jajabnaa 92-gii gaari baan wadanay, gaari 92 miyaa sanadahan shaqeeya. Dayac lacagtaas futureka laynama siin. Tomorrow is not guarantee maaha inaynu helayno tomorrow. Wuxu sii dhigo ay waad ogtihiin dadka ila socdo waa inaan big fan ahay markay noqoto in qofku dhaqaalo yeesho, inaad wax dhigatid oo dhaqaalo yeelato waa very muhiim, laakiin inaad caruurtaada dayac ku dishid ama adigu naftaada dayac ku dishid 20 sano, 30 sano wax soo socda oo aadan ogeyn, laakiin maanta caruurtaada gaajoodo, tomorrow caruurtaasi 18, 19 markay gaadhaan jaamacaday aadayaan, way kaa tegayaan. Dee remember sidaad ula dhaqmi jirtay, inaanad dhar u gadi jirin, inaanad cunto siin jirin, inaad the same food maalin walba u karin jirtay, inaad haddana xoolihii aadan lagugu siiyey iyaga ood magacooda ku qaadatay inaad dayac ka tirtid. Caruurteena cuquubada aynu ka gelayno aynu dayno. Caruurteena summerada banaanka aynu geyno. Meelaha markaad aad wiigii dhaweydoo kale waxaanu lahayn holiday beachka, markaad aadid, how many Soomaali ayaa degan beachka magaalada agteeda? Markaad aragtid, tagtid, arki maysid Soomaali joogto feero ku nider. Meelaha quruxda badan oo dalxiisyada loo tago markaad aragtid, qof Soomaaliya ku arki maysid. Meelaha magaalooyinka waaweyn marka restaurant kasta weekendiyada, dadkeena qurbaha jooga waad agtihiin, weekendiga marka la gaado restaurantiga ajnabiga dhan baa fadhiya, maasha Allah. Carabta iyo waxyaabaha ku jeclay waxaa weye waxaad arkaysaa nin xaaskiisa iyo shantii caruura u dhalay restaurantigii la fadhiya. Dadku banaankaasaa banaanka cunto laga inagiina arki maysa. Lacagtii ayuu taasaa loo galay, saasaa loo ururinaya. Dadkii gaaja ka muuqata, caruurtii dharkay xidhan yihiin waad yaabaysa, dayaca iyo rafaadka. Markaa number one, caruurta yeenaan cuquuba ka gelin. Caruurta xoolahooda la siiya si fiican hoga noolaadaan, sababtoo Ilaahay waa tomorrow faraqa wixii kusoo gala wax ka dhiga, laakiin ilmahaaga ha dayicin, ilmahaaga dhar la-aan ha ku dhigin, ilmahaaga cuntadooda ha ku dhibin. Gaari fiican ka gado, guri fiican ka tag, nolol fiican iyaga dhar fiican uga gado, cunto fiican uga gado. Wixii kusoo hara save garayso, wixii aad awoodid save garay, wax ka save garay. Laakiin why 300,000 sidabad ay u urursay? Anigu ma garanay. Taas waa mid. Talabaad, why baad 300 ood gaajo caruurtaada ku dishay nin ugu dhiibtay? Way gabdhow, ninka iyo naagtu inay meel hadday isqabaan, oday iyo xaaskiisa, wiili reer isqaba, inay noloshooda meel uga soo wada jeestaan, big fan baa nahay, because taas baad horumar ku gaari karta labada qof markay on the same page yihiin. Laakiin lacagtii intaad soo ururisay ood caruurtii dayac kaga dirtay oo caruurtii collegekoodii aadan ka fikirin oo caruurta noloshooda guri khayraad oo Soomaaliya ku yaala aad ka dhisaysid ood aad maad adigu tagtid oo soo dhistid adigu oo magacaaga kusoo qortid adigu waxa aad maanta dhis ama kala qaybsataan oo laba guri kala dhistaan at least ood raacdid ninka. Waxa magacaaga maanta ku qoran, haddaad dhimatid iyo meel kastaad aadid iyo 10 nin haddaad guursata, caruurtaada iskale. Laakiin odaygaagu maanta waa kaa guriga intuu gabadhaa soo oynaysaa. Waad aragteen gabadh yaro gabadheeda leeg buu guriga kusoo guursaday bay tiri. Marka gabdhow, aynu ku tusaale qaadano. Number one, lacagta khayraad aynu caruurta gaajada kaga dilayno aynu dayno. Ilaahayna cuquuba caruurta yeenaan ka gelin, caruurta cuquuba yeenaan ka gelin, sababtoo caruurta fasax la geeyo, vacation aynu geyno, because waxaas waa xusuus. Waxyaabaha qofka bini-aadmiga maskaxdiisa aan ka go-in waa waxa uu bartay iyo meelaha uu maray. Qofka bini-aadmiga meeluhu maray todayda 10 years ka hor meelaan maraanoo jidka marmar maraya ee aan soo xasuustaa meeshaan wadankeena aynu kusoo kornay, oo haddaynu doono dhowr 20 sano kasoo maqneen, meelihii baad aad ku dhalatay, ku kortay, wixii baad xasuusanta. Qofka bini aadmiga meelaha uu tegay, meelaha uu adduunka ka maray, waxyaabaha memorygaaga kamida weeyaan weligaa kaa tegeen. Waa iyo waxbarashada waxaad baratay, diin iyo maadi mid ay noqotaba, waa wax in maskaxdaada ku jira. Marka caruurta yareer yaan dayac lagu dilin. Ee dumarowna, xoolaha kale intaad ururisaan oo maalin walba caruurtiina gaajo kaga dishan oo adigu dayac iskaga dirtay oo ninkii u dhiibtay baad hadha soo calaacalaysa, waxaad leedahay nin baa xoolihii naga qaatay. War ragow, idinkuna cuquubadan iska daaya. Caruurtaada xoolo lagu soo dayacay oo kusoo balanbashay, guurso haddaad doontay, laakiin naagta miskiinta xoolaheeda u daa, oo naagta miskiinta ah yaana inkaara kugu dhicin. Taa aada guursanaysa waxaad ka helaysa miyaad og tahay? Marka insha Allah bidmillaahi karim, waa inaynu ku qudro qaadano. Waxa kale oo mida kalena waxa weeye, gabadhaasi shalay videoga marka ay dhigaysay calaacalkii ka baxay wada, maantana haddana calaacalka la leedahay, waxay leedahay ma inaan sameeyo may ahayn. Waxaan social mediada haddaad soo dhigtay, that's done. Maalin dhowd waxaan arkaya gabadh 2 sanadood video ay soo dhigtay, video saa u wareegaya oo le ninka way furi maysid, cari fur, haddana waxyaabay ku hadlayso. Hadda habeen dhowd waxaan daawanaya iyadoo leh videogaas Soomaaliya idaaya, 2 sanadood ka hor bay ahayd, ninkayga waanu heshiinay. Waa 2 years ka horo wax dhacay, 10 years ka horo wax dhacay baa maanta lagu keenaya. Caruurtaada daawanaysa waxaa haddaad public soo dhigtay, there's no going back, ma jirto. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, xoolahaaga ka noolow, laakiin day caruurtaada kaga dir, sababtoo awlaadaadii guri 10 30 sanadood kadib inaad noolaanaysid aadan garan, maxaad maanta gaajo kaga dilaysaa? Xoolahaaga ka noolow, wax ka dhigo, meel ka mar, laakiin awlaada cuquuba ayaynu ku haynaa caruurteena. Waxaa la leeyahay teeda kale, maxay kaloo leedahay? Waad aragtaane, boyfriend iyo girlfriend ayaanu iskaga dhalay caruurta. Xaaraanta caruurta ka waran? Lacagtaad soo xeraysa waa xaaraan oo uruurisay, caruurtaadi baad ka khaaintay, dowladii xataa lacag bay ku, Ilaahay baad been ka sheegtay, idinkoo isqabaad been sheegtay, caruurtaadi baad tiri xaaraan baa ku dhalay, lacagtii lagu siiyey waa xaaraan, haddana iyagii baad ka dida. Caruuraheena waxay jeelasha uga buuxaan, banaanka u xumaadeen, meelaha u marayaan, loo leeyahay caruurtii qalqaaliya banaan, waa xaaraantaynu ku korinayno. Runta markaynu hadalno, waa maxay naag xijaaban oo Ilaahay ka baqaso, lix caruur, toddoba caruur kule, nin baan boyfriend iyo is igaga dhalay, oo xaaraantii la qaadanay oo ninkii la qaranayo? Waxay aynu ogaano awlaada tan aynu leenahay habeen iyo maalin inay ima maqlayaan iyo dhaqan celis baa loo celinayaa. It starts gurigay ka bilaabantaa. Gurigaaga, ilmahaaga haddii aad xalaal xaaraan ku korisid, expectationka aad leedahay inuu ku fiicnaado ama cunug fiican noqdo waa kee? Ilmihii baad xaaraan ku korisay, been baad sheegtay. Waay maxaynu ka maxaad ka filanaysaa ilmihii inuu noqdo? Inuu caasi kugu noqdo soo maaha? Inuu ciyaalo suuq noqdo soo maaha? Inuu tuug noqdo soo maaha? Meelaha dukaamada yara dhacda ileen xaaraan baad ku korinaysaa. Caruurtii xaaraasha lagu korinayo habeen iyo maalin Ilaaha la baryay baaba lala saa gacanta loogu haya qurbihiiya. Ka warankaad xaaraan ku korinaysid? Caruurteena futurekooda aynu ka fikirno, oo inagu futurekeena aynu ka fikirno, oo hadhowto dhibaato markay kugu dhacdo yaan lasoo calacalin. Social media ma therapist bay noqotay? Haddaad rabtid inaad nafistid, therapist baa jira, lacag dowladda kaa bixinaysa. Haddaad xataa dowladda kaadhakaad qatay, u tag oo ku nafis, saaxiibadaa ku nafis, hooyadaa ku nafis. Laakiin way social media intaad hadhowto barooratid oo oydid oo ceebahaaga dhan soo dhigtid, hadhowna waad calaacalaysaa, waxaad leedahay waxaasaan sameeyey, khalad baan sameeyey. Gabdho aynu dumar iyo rag iyo dumar, waxa balanbalaya waa dumar keliya, xataa rag maaha. Waxa qaylinaya oo calooshoodii banaanka dhigtay ood moodida la yiri TikTok waxaa loo furayba in dadku ku dhageystaan balanbalkaaga iyo baaba'aaga. Subxaan Allah, walla ceebtii Soomaali, ceebtii Soomaali TikTok baa soo saartay. War dadkan xaggay ka yimaadeen? War dadka kan meesha laga soo fasaxay baan anigu ka yaabanahay. Mid weyn, mid yar, mid dhexe, dad muu xishoonayaba ma jiraan dadkii. Bismi illaahi raxmaan, Ilaahu na astur, Ilaahu adaa daa'imee na astur. Insha Allah bidmillaahi karin, gabdhow, aynoo noqoto tani tusaale. Ogow lacagta tan aad maanta ururinaysid, aad nin islaameed u dhiibaysid. Teeda kale, ninka yaa kugula ballamay inaad isqabaysaan 30 sano from now? Yaa ku yiri isqabaysaan? Markay leedahay waxaan islahaa markay waaweynaadaan caruurta oonu gabownaadiyo isagaa halkaa iskula hadhay. Yaa kuu ballan qaaday? Kuwa shalay isguursadaa kala hadhee. Adaa dhiman kara, isagaa dhiman kara, naa kale kula guursan kara, waa isdagaali kartaan. Who promise? Cidna kuma ballan qaadin. Waxa kaliya ood ballan haysatid waxa weeye inaad dhimanaysid iyo awlaadda aad dhashay intaad nooshahay waxtar, intaa ku feker, waxtar, waxna dhigo.
Laakiin caruurta gaajayaa lagu dil, oo caruurta nabsiyaa laga gel, oo caruurta ta nabsiyaa laga gel, caruurhan yaryar oo masaakiinta oo xoolahoodii guryo baas iyo naago baasoo cusub lagu guursanayay iyo niman yaryaroo cusub cusub lagu guursanay inta Afrika la aado. Marka insha Allah bidmillahi karin, waa iga dhiirigelin weyniir inaynu inaga dhan gabdho haddaynu nahay iyo ragba ay ragguna ogaadaan dhibaatada ay dumarka u geynayaan inay ka daba imanayso, cuquubaduna ayaanay fiicnayn. Dumarkuna ogaadaan xaaraanta ay raggooda u ogolaanayaan iyo caruurtooda in lagu biilo, ay dowladda been u sheegayaan. Dowladda been uma sheegaysa, adaa naftaada been u sheegaya. Ogow caruurtaada kaa xumaanaysa. Ogow ninka kanaad xoolaha siinaysa xoolaha kala ila xoolo xaaraan lagu keenay, xoolo xalaal, xoolo xaaraan lagu keenay, sidee bayba kugu oolayaan? Marka insha Allah bidmillahi kan, until next time, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan waxaan idinka codsanaya walaalahay ka, please like the videoga saar, insha Allah bidmillahi kariin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi.